London Derby Super Sunday, ciyaarta la wada sugayo, Arsenal iyo Chelsea, garoonka Fly Emirates. Arsenal waxay dheeli doontaa iyadoo maanka ku hayso mise og natiijada kasoo baxday Leeds iyo markaana ciyaarta Manchester City. Haddii Manchester City ay badiso,
Arsenal waqti ama soo galaysiin mise?
No, Sabti Xad waay, Sabti Xad waay.
Okay, sax, Sabti iyo Xad waa aad u weyn.
Saaxiib yaal, ciyaartan waxaa la dheeli doonaa maalnimada Axadda, waa Super Sunday, 1:30, London Derby, garoonka Fly Emirates ayaa lagu ciyaari doonaa. Shantii kulan ugu dambeeyey ee wada ciyaareen labadan kooxood dhammaan tartamada idil markaa fiirino, Arsenal shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen, saddex kulan ay badiyeen, laba kulan bareejay galeen. Chelsea shantii kulan ee ugu dambeeyey ee dhammaan tartamadooda dhan ciyaareen, laba kulan ay badiyeen, laba kulan bareejay galeen, hal kulanna waa laga badiyey oo kulankii Arsenal ku jiro oo EFL Cupka isku wajaheen labadan kooxood. Hadda waxaa lagu leeyahay last five ama shantii kulan ee ugu dambeeyey ee soo booqdeen kooxda markaana Chelsea garoonka Fly Emirates, hal gool maysan ku dhalinin, oo ah hal gool ay ku dhaliyeen. Yes, shantii kulan ee ugu dambeeyey ee soo booqdeen garoonka Fly Emirates kooxda Chelsea, hal gool Madueke u dhaliyey.
Halkii xabuu noo diidi rabaabe, waa yaabaneebe.
Haddana wuxuu ka tirsan yahay kooxda markaana Arsenal. Chelsea markii loo fiiriyo horyaal Premier League ee Arsenal ka badiso, waxaa ugu dambeysay 2021-ka ayaa ugu dambeysay, ciyaar kusoo dhamaatay 2-0, isla ka dhacda garoonkan Fly Emirates. Lukaku iyo, haddii aan qaldaneen, iyo Reece James aa u dhaliyeen kooxda Chelsea markaana goolasha. Alcumuum, last 6 years ama last 5 years ay soo booqdeen garoonka Fly Emirates, Chelsea wax guula maysan ku gaarin oo guushoodii ugu horeeyay ayay baadigoobayaan. Arteta soo u imaadana rikoor fiican ayuu ku haystaa kooxda Chelsea. Saddex mar ee sanadkan iska hor imaadeen, laba mar Arsenal aa badisay, hal marna bareejaa la galay. Arsenal kulankan waxaa usoo laaban doona ninkii Kai Havertz oo dhaawac ku maqnaay. Sidoo kale kulankanine waxaa macquul in la helo, ha yes, waxaa dib usoo laaban doono ninkii Kai Havertz. Bukayo Sakana kulankan waa joogaa, halka Chelsea Cucurella kulankani 90% la heli karo, tababarkii ugu dambeeyey wuu qaatay. Caicedo, dhammaan ciyaartooydoodana Chelsea waa u taam. Xasan Kaafi aan ku bilaabaa. Xasan Kaafi, London Derby, 1:30, Super Sunday, waa su-aasha ugu badan la isweydiinayay: Chelsea ma isku soo afjari kartaa Arsenal?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay marxalado kala duwana horta naadiyadii muddada u dambeysay lasoo galaayay. Markaad fiirisid muddada hadda aad ka dhawaajisay, 6dii ilaa 7dii sano u dambeysay, labada naadi marxaladahay galeen aad horta u kala duwaneed. Arteta, haddii aan qaldaneen, 19ka dhammaadkeeda eed soomeen wuxuu imaanaya.
19 September, November.
Ha, adiga meelahaasay ahayd. Waxaan u malaynaa Chelsea markaas Lampard macalin u ahaa, haddii aan qaldaneen. Ma xasuusto exactly. Laga soo bilowbo, fiiriya Arteta. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso Arteta inta macalin oo Chelsea uu waajahay, Arteta inta sano meesha uu joogay. Waxaa kasoo bilowbaysaa Frank Lampard, waxaa kusoo xijinaysaa Thomas Tuchel, waxaa kusoo xijinaysaa, Allah mustacaan, Graham Potter, Mauricio Pochettino, Maresca. Haddana wuxuu la ciyaari doonaa Liam Rosenior. Waxaa meesha joogo ama Arteta maalintii Arsenal shaqadeeda loo dhiibay ilaa hadda 6 sanuu joogaa umalaynaa. Lixdii sanabo, that means macallin cusub oo Chelsea uu la ciyaaraya, waa garataa fila. Marka dee macallin 6 sano joogo, lix macallin oo kala duwan oo Chelsea markuu imaado, taasi waxay ku tusaysaa naadi marxalad micnaha galab galab ah inay Chelsea ku jirto, marxalad aad u adag inay gashay. Marxaladda Chelsea ee gashay wallahi mid aad iskaga sii daba dheeraatay waaye, gooray dhammaan doonto lama yaqaano. Halka Arsenal marxalad aad u wanaagsan ee gashay markaad fiirisid muddadii u dambeysay, qaabkii u tartamaysay, tartankii ay sameynaysay, qaabkii naadigu usoo dhisatay, basiga qaabkay usoo adkeysay, maanta difaaceeda, qadkeeda dhexe, sida loo ammaanayo, systemka naadigu uu ku socdo dhammaan. Horta waxaa waaye marka marxaladaas waa marxalad aad u adag aan aniga horta marka hore aaminsanahay ee hadda Chelsea gashay. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyahow, markaan u soo laabto kulankan, Chelsea ma soo afjari kartaa aadi tiri. Runtii wixii micnaha muddadii u dambeysay Arsenal kasoo gaaraa horta way adag tahay. Aniga intaa horta markaan dib xataa haddii aan usii yar laabto, Mara Arsenal malaha u malaynaa marxalad noocaan oo kale ku jirtay, aan dhihi jirnay yaa la ciyaarosiin Arsenal, waa kaas Arsenal leeya naga daaya niyaho waxaas waa. Laakiin maanta waxaa waa watilkal ayaam marka la dhahayo adduunka waa isbebedelaa, waa tan oo kale. Maanta inay Arsenal isoo hor fariisatay dhahdo, "War yaa war goormaa guuldarrada micnaha nagala kulmaysa iska soo afjari doontaa?" Wallahi waxaa waaye xaalad adduunaa keentay, xaalad adduun waaye. Waxaa waaye dhib ma lahan, waa u gaartay.
Raganimo iska baare, raganimo iska baara.
Ha, maya, maya, horta lama diidano, xaalad adduun waaye, waa dhacday, waxaa waaye adduunay ahayd taas. Waa sida ayaga ooga baxeen, one day waa ka baxeenaa, lama diidano. Laakiin sida kaftankii iyo markaan kasoo tago niyaho, still hadda aniga waxaan aaminsanahay in still weli Chelsea aad u adag tahay, sababta ee marka hadda fiirisid maanta Cucurella xitaa weli lama hubo, 50-50 uu ku jiraa, sababta ee dhaawacuu ku maqnaa hamstring injury, oo hamstring injurygan waa taqaanaa, xitaa weli uma baahno player si degdeg.
Xasan last training waa joogay.
Ah, training wuu qaatay, laakiin ogow de player almost muddo maqnaana wuu ahaa, muddo wuu maqnaa.
Hamstring Lagu soo degdegi karo, sax waa 90 minutes.
Ha, hamstringka niyahow asaga xitaa asagoo garoon ku jirin le laga saaray. Marka haddii xitaa uu kusoo biloobanin, laga yaabaa in gadaal laga keeno. Kolley waxaa arkaynaa wareysiyada macalinka ay bixiyaan iyo dee markay sheegaan playerada available-ka ah, wareysiyada ay bixin doonaan maalinta Sabtida oo malena ama beritoole casaradii meelahaas ay wareysiyada bixiyaan, wareysiyada macalimiinta ay bixiyaan ay ku xiran tahay, waan isla eegi doonaa. Niyahow, markaan usoo laabto marka, still waxaan aaminsanahay kulanka somehow wuxuu ka fududaan lahaa hadduu Stamford Bridge ahaan lahaa, oo runtii waad ogtihiin kooxaha waaweyn inta badan home advantage-ka ay aad iskaga faa'iidaystaan. Markaad fiirisid kulamo yar yaroo sida kii Liverpool iyo ma ogiye, laakiin inta badan home advantage-ka waxaa waaye wuu shaqeeyaa oo kooxaha waaweyn markay iska hor imaanayaan. Adna niyo Cabdiqaniyo iyo asxaabta dhammaan footballka la socotona way la socdaan. Badanaa laba kooxooda waaweyn marka laiska hor imaanayo, formka muddadii u dambeysay ee labada kooxood ku jiraan mid macnaha hadda laisku qiimeeyo ma ahan, oo sababtay hadda yaa isdhahaya Manchester United formkii ku jirtay hal mar intay soo baxday City iyo Arsenal iyo isku daraysaa? Cid filanaysay malaha, sababta big match waa big match. Marka ani waxaan aaminsanahay macalinkii kan hadda joogo already waxaa kaga sii khibrad badnaa ninka la dhahayo Maresca, oo Arsenal xoogo la fahansanaa qaabka ooga hortagi karo, qaabkuu la tacaamuli karo, waxyaalaha situationna qaarkood hadduu la kulmo qaabka ooga baxsani lahaa. Laakiin Rosenior macalin da'yar ah, tiimka ku cusub, bila ugu horreeyay joogay Arsenal, laba kulan oo waxaa waaye uu kusoo aaday Carabao Cup ah oo runtii qaladaad dhacay. Marka waxaan aaminsanahay still asaga hadda khibraddii ku filneed oo hadda uu tiimka siini lahaa suu Arsenal kulan weyn oo kale, koox hadda Arsenal hoggaanka heeso gurigeeda ugu tagi doonto, niyahow marka runta la sheego aad iyo aaday u adag tahay. Maresca hadduu maanta meesha joogi lahaa, kalsoonida tiimkayga ku qabo way kasii sarreyn lahayd, sababta Maresca macallin weyn, xaaladaha noocan oo kale tiimka soo fahansanaa, muddo dheer soo haayay, kooxaha waaweyn wax la gogoosan kara inuu ahaa waa aaminsanaa. Tusaalaha keliya kugu filnaa waxay tahay kulankii dee lugtii koowaad ya oo Stamford Bridge ka dhacaya, Chelsea oo 10 nin ah inay ka performance fiicneed dadkoo idil ay isku raaceen Arsenalta 11-ka nin ku ciyaaraysay, oo runtii habeenkaas in badan creditka Chelsea la siinaya in kulanka isagoo bareejo ku dhammaaday. Aniga naftirkayga lahaaba Arsenal iga fakatay caawa. Marka ma rabo inaan hadal kusii dheeraado. Laba qodob haddii la helo, laba qodob haddii la helo, waxaan aaminsanahay Arsenal inaan ka badin karno. Labada qodob aad waxaad horta aad aad horta marka koowaad oo muhiim aan leeyahay, most important, disciplineka tiimka, disciplineka tiimka in aad loo saxo, jaalayaasha maalayacniga, roosooyinka maalayacniga, waxyaalaha Chelsea dhibcaha ka dhigo sanadkan dhibcaha ugu badan ay ku lumisay waa discipline xumada playerada, macnaha fouladay samaynayaan, red cardskay samaynayaan. Runtii taas horta waa wax aan caqli gelayninbo. Waa tii hadda marka u dambeysa Fofana lagu cunsuriyeyna haddii la socotiin. Marka discipline xumada playerada Chelsea horta waa runtii in la sheegaa loo baahan yahay. Haddii disciplinkooda aad u saxaan, iska warqab badan uu jiro, qaladaad badan aysan sameynin, kaarar aysan maalayacni ku qaadanin. Kow, Chelsea waxaa waaye waxaan aaminsanahay 70% marka habeenkaas wuu fiicnaana. Labo, errorska ninka la leeyahay Sanchez. Sanchez ow kulankan yaa kugu inkiraa? Muslim ma ahan miyaa kan? Wallahi bilaa muslim, bil Ramadaana la joogaa, inaa u habaar u fariista iga heesaabo.
Muslim maahan, muslim maahan, gaal waaye.
Waa ku deeni karaa mo waxa rab waa ku deeni karaa.
Iskaaf, laakiin waa isku egtihiin no.
Adiga iisug, iisug, isku ekaasho ma jirtee. Farmashiistahaas dee maya, anina dadaa waxay dhahaan waxaa waaye Tigla u egta, anna waa inkiraa ka war. Marka aan usoo laabta wixii kaftanka aan kasoo laabtay, sababtay haddii aan runta ku haddii mid aan hal mar dul istaago, haddii xasuusatid kulankii hadda League Cupka aan Stamford Bridge ku ciyaaraynay, saddexda gool Arsenal ee dhalisay laba ka mid ah qaladka isagaa lahaa. Ya waa u diiwaan gashanta FotMobka hadda haddii gasho, waxaa lagu leeyahay two error lead to goal, asagaa isku sameeyey. Haddii aad xasuusatid kulan kale Stamford Bridge aad joogteen, laba laba aan idinkala hormarnay, goolka Declan Rice intuu ka siiyey, Declan Rice oo xaggaas iska taagan, wuxuu dhahay: "Declanow, hee wiilow, waa caajista oo kuu jeedaa, hoo xabadan isku kala bixi." Shabaqiinana waa kuu soo baneeyey, baaskiina waa kuu baasay, shabaqiinana waa kuu furay, wiilow kubaddaas ma dhalin kartaa? Waa tii Arsenal marka 2-0 ciyaarta ay ahayd, 60 daqiiqo sii marayso, Arsenal xoogoo ciyaarta kasii niyad jabayso, gooshaas raja yeelatay, 2-2ay kasoo dhigtay. Marka waxaan aaminsanahay qaladaadkiisa aad u badan. Sidoo kale one nilkii u dambeeyey hadda, one nilkii u dambeeyey oo Emirates ka dhacay, kan maahan League Cupka oo horyaalkan ka hadlaa, sanadka lasoo dhaafaya Maresca uu joogay, saasoo kale kubad koorna ah wuu soo baxay. Markuu soo baxay waxaa waaye Arsenal waa tii xitaa Mourinho miya uu ka dhalinayo. Marka ha qaladaadka Sanchez kulamada derbigan, special markaan Arsenal ka hor imaaneyno, waa midda inta ugu badan dhibcaha naga dhigto. Marka aniga waxaan aaminsanahay Chelsea qaladaadkeeda, disciplinkeeda tiimka hadduu disciplinkiisa saxnaado, aysan roosooyin iyo jaalooyin maalayacni imaanin, sidoo kalena errorska inuu yaraado, inaan Arsenal game aad u adag aan kusoo bandhigi karno.
Lamines miyaysiinaa Lamines?
Jani, haddaa u tago ninkii Roy Keane, hadda wuxuu leeyahay oo hadda hadla, wuxuu ku leeyahay Chelsea ciyaartan guusha waa siin laameehe. Waxyaabaha ugu diidaya wuxuu ku leeyahay roose iska qaadanaya, discipliinkooda aad u xun yahay. Jani, hadda Chelsea haddii hal roose ay qaataan seasonkani, waxay jibin doonaan rikoorkii kooxda Sunderland 2008-dii iyo 2009-kii ay dhigeen, ha oo ah hal season in sagaal roose la qaato. Hadda Chelsea seasonkani sida loo galay 2025 iyo 2026, sideed roose ayay qaateen. Sunderland seasonkaasi 2008-dii, 2009-kii sagaal roose ay qaateen. Chelsea marka haddii hal roose ay qaataan, rikoorka waxay barajan doonaan kooxda markaana Sunderland oo hal season qaadatay roosooyinka markaana ugu badan. Jani, arrinta disciplineka, dhaqan xumada ciyaartooyda ee Chelsea saida loo dhaliilaa waagii Enzo Maresca iyo Liam Rosenior oo hadda uu bilow yahay waayihiisi cusub ee Chelsea. Ninkii Roy Keane wuxuu ku dhaliilaa roosooyinka Chelsea. Wuxuu ku leeyahay hadda oo kale Chelsea guusha waa siin lahaa kulankan, waa huwa uu kuleeyahay inay ka badin karaan Arsenal, laakiin waxyaabaha igu dhiirigelin karin inaa Chelsea guusha siinayo waxaa waa uu kuleeyahay roosooyinka iyo dayacaadda ciyaartooyda ay sameynayaan. Jani, adahan maxaa keena is leedahay roosooyinkan faraha badan?
Nin waa sax. Horta xaaladan hadda Chelsea ku jirto ee red cardada la iska qaadanayo, Arsenal kusoo jirta. Haddaa xasuustiin Arteta markuu Arsenal soo dhisayay, roosooyin badan oo malaayacni qaadan jireen. Dhiig isku yeela inta la yiraahdo, intay maagayaan dhiig isku yeela ay dadkay dardari jireen, red card ay aruursan jireen. Soo taa markaa miisaamo labada dhinacaan fiiri, wax ugu badan oo keenaya waxaa waaye khibradda oo ku yar ciyaartooyda oo dhalinyaro ah oo yaryar oo isxakameyn karin emotional ahaan. Taasaa inta badan red card keenta isleeyahay. Hadda Arsenal qaladaadkaas way kasoo waantoobeen, experience noqdeen, way joojiyeen riskiga inta badan ay qaadanayeen. Hadda Chelsea taasay ku jirtaa. Caicedo kale waa aragtay, wuxuu aaminsan yahay broniga xitaa 50, broniga 50 dhehe, broniga 60% laga leeyahay inuu isagu leeyahay 100% oo kale uu aaminsan yahay. Marka wuxuu kusoo gelaa isagoo oo indha la qabta lahayn. Soo broniga markii laga taabto, ninkii aan ku
Hadda Caicedo, Jani, adaa wada sidee, Caicedo hadduu laba jaala qaato lasti hadda saddexdan kulan ee afartan kulan ee Chelsea kusoo wajahan, hadduu laba jaala qaato, laba kulan uu seegaa, cause of 10 jaalo qofkii qaataa two match uu seegaa oo consecutive laba kulan oo xiriira.
Laba kulan oo seega. Isaga keliya maahan, Bernardo Silva xitaa barnaamijkaas wuu ku jiraa. Laba laba jaala oo isaga laftirkiisa.
Yes, waa ku jiraa.
Marka niyow, Chelsea caqabada ugu weyn haysato waxaa waaye experience-ga ku yar. Midda labaadne macallin ma haystaan oo ka canaanta waxaas, sababtoo ah inay waxaan soo noqnoqdaan waxaan isleeyahay somehow macalinka u sababa. Haddaa xasuusatid Amorim oo kale ha iska xumaada, laakiin waxaa ku xasuustaa markii red cardka inta uu sii dhaafa Casemiro hal kulanka Chelsea uu red card ka qaatay, wixii intaa ka dambeeyey wuxuu iska ilaalin jiray cayaaryahan jaallo qaata inuu garoonka kusii dhaafo.
Haddaa jaallo qaadatid, waa baxee ahayd, macnaha ani misku haleynahay. So somehow taas waxay keenaysaa ciyaartooyda inuu ciyaaryahan walba marka hore uu taxadiro, hadduu jaallo qaatan uu isdhaho kooxda lose haddii ha u keenin. So taa haddii Chelsea ka fogaadaan, soo Xasan Kaafi sheegay, kulan xoogaa yara adagay ciyaari karaan. Midda kalena, Chelsea competitive ahaan way fiican tahay. Rajo kalena Chelsea waa gelinaa oo gamekan ku saabsan. Arsenal kulamada waaweyn xilli ciyaareedkan pressureka saaran dartiis ma guuleysan karaan, 100% ciyaaraha ma soo aadi karaan, ma ku dominate garayn karaan, macnaha waxba inta soo reebanin ma kusoo aadi karaan. Maybe ciyaarta 15 20-ka daqiiqo ugu horeydo way sameeyaan taas, cadaadiskaas way sameeyaan. Sidii haddaa xasuusataan Maguire uu ka sheekeynayo, uu dhahay Carrick waa noo soo sheegeen, 20-ka daqiiqo ugu horeydo adkaysta, inta ka dambeydo Arsenal ayadaa degi doonto. Hal gool ay heleen, waa degeen. Sanadkan waa aragteen Emirateskan yaa laydinku cabsiinin reer Chelsea. Liverpool oo bilaa striker imaatay, way isku xirnaanay samaysay, waa aragteen, dhibicay kala soo laabatay. Xagga Anfieldna waa kusoo roogtay. Manchester imaatay, waa kusoo badisay. Garnacho maalin hore baxar idin geliye, wuxuu idin dhahay haddii Manchester meeshii laga cabsayo soo badisay, annagana waa kusoo badi karnaa. Keedkaa ku tuurteen wiilka, xoogaa dhiig yar oo Manchester xaggaa kusoo jiray. Kulankaas qaladay ahayd inaa fadhiisidaan, sababtaa gamekii hore labada gooloo ciyaarta dhan baa dhalideen, ninka idin dhaliyo ahaa. Waxyaabaha qaladaadka keenaya ay tahay ciyaaryahanka hadduu momentum ku jiro kale, kooxdan oo wax kasoo dhaliyay, hami kalaa kusii jiro. Marka Liam Rosenior somehow markaa fiiriyo, ani rajo badan asaga xaggiisa igama jirto. Hal kulan qofka waa dhihi kartaa niyo this game ee barashay ahayd, laakiin laba kulan oo isku xigto, marna wuxuu ciyaaray ciyaar oo xisaabtan jirin oo iska furan gamekii hore ee ka dhacayay gurigiisa, gamekii kalena isagoo u baahan inuu gool, hal gool helo, waa kii ninkii shan difaac kusoo galaba ciyaarta, ilaa 70 keliya difaac iskaga jiray ee Palmer iyo ciyaartooyda muhiimka wixii dhan dhigtay. Arsenal waxayba dhaheen annaga awalba dad maana weerari jirin, banooniga meeshaana ku celcelinayna, hal gool waaba heesanaaba, halka xabaa naga badan. Aakhirka markay soo baxdana ayadiyaa la quusiyey. So somehow waxay ku tusinaysaa Rosenior inuu fulayahay kulankaas iisoo baxday this game. Marka labadaas wax ka duwan oo isku karsan ma la imaan karaa? Markaas Arsenal waxa uu ka keensan karaa inuu xisaabtanna ciyaaro oo compact ciyaaro, sidoo kalena ciyaartoyda muhiimka u ahne uusan kursiga keedka iska dhigin oo weerar soo galo. Afartaa difaac caadigaa soo dhel, afarta difaac yeesa soo bixin. Arsenal ba afartii difaac ma kusoo aadayaan, xaggay kaa taagan yihiin. Ku dar Zubimendi, ku dar shan iyo lix nin, adi xaggay kaa taagan tahay. So somehow markaa gameka aa haysatid, Bruno markuu lugtaada kusoo galo, si aa attack fiican u samaysid, Cole Palmer, Pedro Neto, Estevao waxaa heli kartid garoonka hore ha kuu yaalaan, natiija xagga kaaga keeni karaan, Arsenal xaggay kaaga hayn karaan. Laakiin haddaad shan difaac kusoo geshid oo aad dhahdid ka waran Liam Delap aan garab saara, aniga kubadda bug soo siiyaha, Delap aa ii dejinaya kubadda, caqliyad ka xun aniga kulankaas ka hor mahana arag wixii uu kusoo shirtagay Liam Rosenior. Marka this game waa arkaynaa. Markii laga soo tago hadda ciyaartooy fiicana usoo wada laabteen, maybe kulamadaas Reece James oo kale waa ka maqnaa, maysan haysanin. This guy aniga aad u aaminsanahay. Reece James markuu ciyaarayo Chelsea, Chelsea way ka duwan tahay marka kale. Hab difaaciisa, difaacoodina wuu fiican yahay, weerarkiisana aad u fiican yahay. Ninkaas hadduu dhaawacyada ka badbaadi lahaa, best right back uu noqon lahaa ninka Premier League iyo weliba World xitaa uu tartami lahaa, sababtoo ah weerarkiisa iyo banooniyaasha uu qaadayo waa 100% waa fadhiyaan. Hab difaacashadiisana ma xumo, xoogaa dhaawacaas bisaa reeba ninka. Marka Cucurella oo kale hadda waa 50-50, lama sii hubo. Gusto iska dhiga xagga isaa ka experience badan, laakiin maalinkaa dhahan nin lug bidix ku ciyaaray ahaato oo kale oo ciyaartan weyn oo kale aan kusoo qataateena, waxyaabaha saameynta ku yeelanaya noqonaya. Sidoo kale somehow hadda qadkiisa dhexe siduu u fadhiisoo kale aadaa uga helay inuu saddex nin oo caadi u isticmaalayo. Tan waxay ka dhigi doontaa koox compact, macnaha dhexdooda inay xoogaa yara adkaa, difaacooda u noqdaan derby. Andre, wiilka Andre Santos iyo Caicedo lagu daray Enzo Fernandez, Palmer garab boojo ka dhigo, Pedro Neto nin orod badan waa garab ka saaro, Joao Pedro tuuro. Shaxdaasoo kale somehow noocaasoo kale hadduu kusoo galo, hadhow haddii gool wax lagugu yeesho, saddexdan dhexe kala qaad, Estevao kusoo dar ama garna wax la kusoo darso, it's good. Marka Chelsea tashkiilad noocaasoo kale ah oo cabsi la'aana haddii kusoo galaan, Arsenal ayadu pressure saaran yahay. Arsenal ayadaa kaaga walwal badan inay dhibca lose garayo. Reality marka laga hadlo, Arsenal ciyaarta eber eber ha lagu haayo waaye, goolka waa helaynaahe, saa rabnaa ku keenna, isriixriixna haddaan rabnee, ciyaarta eber eber ha noo joogto waaye. So soo raadi counter attack-gaadi, waxaa ka faa'iideyso. Intaa haddii Chelsea sameeyaan, Oo ay si dad experience u ciyaaraan, wax way keeni karaan. Laakiin markaa fiiriyo, ayaga dhan waxba isma dhaamaan, experienceba kuma jiro. Markaa fiirisidba, yaa ugu experience roon? Markaa kooxda dhan saan u fiirfiirisid, u gudgadisid, waxaa is leedahay ninka ugu xasiloon Cole Palmer oo kale amuu yahay. Enzo Fernandez xoogaa soo raac, somehow saas lama rabo. Haddaa rabtid Arsenal oo kale inaad ka guuleysto, wana ciyaartoy experience haystaa. Liverpool iyo United meesha markay ay dhibcaha kusoo qaadanayeen, daafacooda experience yaa hogaaminayo, Van Dijk xagga hogaaminayo, xagga Maguire iyo Martinez isla taagan, dhexda Casemiro ku jiro, meeshaan ninkii ahaa waxaa ugu jiray Mac Allister ugu jiraan ciyaartoy. Saalax waa ka maqnaa xitaa gameka. Marka Chelsea experience xumaa dilayso somehow. Next years oo kale waa inay taa ay note gareeyaan, ciyaartoy experience kusoo daraan. Hadda xitaa markii ninkii ahaa Thiago Silva uu kasoo tagayo kooxdiisa, waxaa is lahaa Chelsea this guy inay soo qaataan uroon. Ciyaartoydan dhalinyarada yuusa ciyaaran inta badan hadduu rabo, laakiin waxbay ka faa'iidi lahaayeen. Marka Chelsea uma socoto, Chelsea business ay u muuqataa, waxbaan soo gadayna, waxbaan sii gadayna. Hadda Garnacho xitaa waxay dhahayeen bandhiga hadduu kusii jiro, inta lacagtiisa aad hoos ugu sii dhicin seasonka, waa gadaynaa. Marka koox saasoo kale ani way yar adag tahay, haddana macallin dhalinyaraa loo sii dhiibayo. Walaa xaaladda Chelsea moogi, laakiin Chelsea waxaa leeyahay koox laiska heesanaya ma jirto. Sheekadu waa lasoo gabagabi karaa. Gamekan realityga markaa ka hadalnana wuu ka duwan yahay kulankii Tottenham iyo Arsenal sida u fududaa. Kaas ummadda dhan inta badan macalinka bonsigaas aa lisdhahay un ama wax ka imaadaan maahane. Tottenham xaaladda ku jirtay iyo Arsenal iskuma aysa dhaweyn. So this game xoogaa wuu ka yara adag yahay. Waa sugaynaa bal Chelsea waxay laga imaato.
Nuurdiin, markaad fiirisid Arsenal gurigooda Fly Emirates, sanadkan hal kulan lagu badiyey horyaalka Premier League, rikoor fiican ay ku haystaan, laba kulan ay bareejo ku galeen, inta kulan kalena ay ku badiyeen. Nuurdiin, markaad fiirisid bandhiga Joao Pedro iyo Gyökeres, 15 gool iyo 14 gool dhammaan tartamadoo idil, 11 gool iyo 10 gool horyaalka Premier League. Joao Pedro 11 gool uu leeyahay, ninkii Gyökeres 10 gool uu leeyahay. Labada weerar ee kala hogaaminaysa labada kooxood waqti fiican ugu soo aada kulankan, labadoodana bandhig fiican ay ku wada jiraan. Gyökeres kulankii ugu dambeeyey laba gool uu soo dhaliyay. Ninkii Joao Pedro ahayna last three games shabaqa waa gaarayay, Leeds waa ka dhaliyey, Burnley waa ka dhaliyey, West Ham wuu ka dhaliyey oo last three games.
Last six games, last six games.
Six games waa performance uu soo bandhigay. Weerarka ciyaartoyda ku cusub labadani kooxood, London Derby kulankoodii labaad ciyaarayaan horyaalka Premier League, ma ka caawin kartaa kooxaha inay guulo gaaraan bandhigooda markaad fadhisid ciyaartaana marka usoo gudagashid, maxaa kuu muuqda adi ahaan?
Gyökeres iyo Joao Pedro ma comparison baa ku samaynaysaa? Halkaa ma fahmin, comparison baa ku samaynaysaa mise?
Bandhigooda iyo waqtigii ku soo aaday ciyaartan saameyn ma ku
Seriously, Gyökeres hadduu soo kacay, hadduu wax samaynaya, laakiin maalinta horyaalku bilowday up to now ninka calawalinayay waa Joao Pedro. Anu waxaan oran karaa markii laga yimaado Firmino iyo ragga, kulankii faakaabaha hal yabarka maxaa aan kaga badinin kulankii ugu dambeeyey, bandhigga uu soo bandhigay ma arag 10kii sano lasoo dhaafay qof soo bandhigay. 10kii sano ee lasoo dhaafay difaaca Arsenal Gabriel iyo Saliba nin sidaasoo kale u dhibay, kubadda sare isagoo ku xisaabtamayo, dhabarkiisa weyn u dhigaya, sugaya qof u imanaya, oo Arsenal sidaasoo kale u dhibay ma arag 10kii sano lasoo dhaafay. Halan haddaad dirayd keen, qofka aad duntid keen, iima dhimin. Kubad walba 10 jeer miyay ahayd? Kubad walboo lasoo tuuro isagaa leh, kubad walboo lasoo tuuro isagaa leh. Wuxuu fahansan yahay kooxdii waa fahansan yahay, kubaddii waa haynaya, taridii waa yaqaanaa, aragti buu leeyahay. Yani absolutely ninkaasi wuxuu noqon karaa right now haddaad tiraahdo qiimay saxiixa ugu fiican. Dadku dhan waa daala dhacaya. Gyökeres waa daala dhacay, Woltemade yara Newcastle bilowgii buu soo kacay, waa sii daayey. Ninka la yiraahdo Hugo Ekitike bilowgii buu soo kacay, waa sii daayey. Laakiin ninkii maalintii uu saa u yimid up to now form fiican ku jira, yes, waa ninka la yiraahdo Joao Pedro. Absolutely xilli ciyaareed khiyaali uu qaadanaya. Gyökeresna waxaan oran karaa bandhigii kulankii ugu dambeeyey uu keenay, mar kastoo Gyökeres laga soo agdhowaado, mar kastoo kubadda loo dhiibo, waa mar kastoo natiijo laga fisho. Aad waxaa loo qiimeynayey goolkii uu ka dhaliyey first touch kooxdii Inter Milan iyo kulankii other Tottenham uu ka dhaliyey first touch. Waxaa lagu leeyahay frameku waa cabiran yihiin, biruhu waa cabiran yihiin, cagtiisu waxaa ka baxaa waa qiyaasan tahay. Saas ay tahay kooxda Arsenal kama soo agdhowa. Arsenal waa aragtay Xilli ciyaareedkan waa kooxda 20aad ee ka ciyaarta kubadda khadka dhexe. Kaalinta 19aad Wolves baa ku jirta, 18aad Nottingham Forest baa ku jirta. Arsenal 20aad bay fadhidaa. Wax kalena ma aha oo odaygu saas oo dhan uga cararay dhexda. Laba midba waa diiday. Kow, suumadii heerkaanu ka filanay inaanu gaarin. Labo, riskiga halkaa dhexe markii lagu ciyaarayo bata. Waxaan oran karaa ninka la yidhaahdo Zubimendi waa mid ka mid a xidigihii soo maray Arsenal kii ugu xumaa. Ani ahaan waa iga aragduwanaan kartaa in aan kubaddii soo qaadi karayn, oo hadduu soo qaado isagii khalkhalaya. Wolves waa loo dhiibay, yar Afrikaana kusoo orday, tushku u saaray. Waa ninkii igu xumaa baan oran karaa. Xataa arkay baabihii Afrikaanka ahaa arkay, laakiin Zubimendi oo kale waa ay dhinaa. Haddii aad leedahay Gyökeres, Gyökeres, yes, waa soo socdaa. Eze weliba waxaa keenaysa systemkii ugu dambeeyey odaygu bedelay. Odayga waxaan ku ammaanayaa inuu Rice kubadda yidhi soo qaad, Zubimendi Freeman ka dhigay, Eze iyo Odegaard kana markuu soo galay kan ku bilowdayba uu yidhi gadaal u noqon maysaan. Aniga xilli ciyaareedkan waxay xanibay oo idile waxay ahayd Odegaard oo kubaddii soo furaya, Saka kubaddii soo maxaan lahaye, ninka la yidhaahdo Eze kubaddii soo bilaabaya. Haddii labadooda la waayo, Trossard intuu 45 ka dhex galo kubaddii soo bilaabaya baa waxay iga lumisay dhibco ka badan 20 dhibcood iyo ka badan. Laakiin kulankii ugu dambeeyey, absolutely qaabka kubadda loo soo bilaabayo, inuu ninka la yidhahdo Rice u doortay inuu kubadda soo bilaabo, ka dhigay Freeman ninka la yidhahdo Zubimendi 10-ka iyo ninka la yidhaahdo Eze uu yiri ka agdhowow, janalada wax ka samay, aad baan u ammaanaya. Waxaan kaloo la dhacayaa haddaan usii gudagalo Arsenal qaabku ciyaarta u maareeyay Arteta oo ah Timber. Timber last three game Arsenal bandhigliita ku jira waa dalanaa murqo, aad buu daal. Kulan walba lagu soo bilaabaya, xataa Carabao Cupka faakaabaha sometimes difaac dhuxuu kusoo bilaabanayay. Ninkii waa waayey, meeluu ka baxay waa waayey, qof kubad kama qaadi karo, geeskiisa aad layga weeraray. Inuu kulankaasoo kale half markuu saa u dhacay bedelay oo Mosquera keenay waa ku ammaanay. Inuu yidhi kooxda kale pressure saara, maanta baan bartooda ugu taga, absolutely aad baan uga ammaanaya. Laakiin waxaynu ilowsanahay Arsenal sideedaba cadowga ugu weyn ay leedahay waa markay gool dhaliso. Arsenal hadday gool dhaliso waa ku diis, dhulkooday joogaysaa, waxay soranayaan kubadda haya, riskiga u diida. Anytime bay kooxda kugu soo noolaanaysaa, anytime. Nottingham Forest tag, Wolves tag, koox walbaba eg. Arsenal xataa Tottenham 1-0 markaan ka dhigay ilaa inta ay barajeynayso kubadda weli ciyaaraysa. Arsenal dilkeedu waxa weeye goolka ay kaaga horreyso. Ma aqaan odagu wuxuu ka wado kubadda riskiga ha loo diido, janaalada kubadda hala geliyo, ma aqaan. Laakiin hadday ciyaartu 0-0 tahay, haddii gool lagu leeyahay, qaabka kooxda u xereynayaan ay u pressure garaynayaan, absolutely waa ku ammaanayaan. Kulanka ugu dambeeyna bandhig fiican bay soo bandhigeen. Chelsea laba caqabadood waa haysataa kulankan. Kow, odagan cusub labada caqabadood haysto waxa weeye kooxdii oo dhammaystiran ma aanu helin. Kooxda oo dhammaystiran waxaan uga gol leeyahay 11 nin oo uu dooqan karaa, uu oran karo afartaas ninna way difaac, labadaasna way dhex, saddexdaasna way warar, ma wada helin. 12-ka game uu leylinayo kooxda Chelsea, 23 substitution buu ku sameeyey difaaca, waa 23 jeer. Kulankii Arsenal ugu dambeeyey 1-0-ka, laba difaac, saddex difaac uu bedelay, saddex saddex afar uu kusoo bilaabo, saddex kala bax, Ajimbo iyo Sakad buu keenay. Marka caqabadaas waa haysataa. Labo, errorska maxaan lahay, balaayirintii oo nafsiyan u daalan. Haddar kulankii Leeds United ay ku noqotaan, ninka la yidhaahdo Caicedo yarka kubadda haya waa ka qaadi karaa, caaduu ka qaadi karaa haddaynu Caicedohii naqaano inuu ku qiimeyno. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu barta uu ku faawulo. Xagga goosha ma joogin, Chalobah laba difaacaa joogay, bartii uu taagnaabuu ku faawulay, rigooraa la dhigay. Aye, gooshland maxaa lagaga dhaliyey? Haan bay ku dhacday. In iyagu referee yihiin iyo in iyagu faar yihiin. Ninka la Chalobah bartiisu istaagay, waa socotay, waa lasoo tufay, waa lasoo tufay. Shan difaac, afar qof bay ku joogeen aidhiinka, waa lagu taabtay, waa laga dhaliyey. Ninka la yidhahdo Delph kulankii dhaweyd muxuu sameeyey? Hal City miyay ahayd? Goolihii kubadda ku qaaday, waa arkay inay birta ku dhacday, soo noqotay, dabaaldeg buu galay. Inuu soo noqdo oo kubadda ku taabto xataa awood uu yeelan waayo. Daalkaasaa jira, maxaa la lahayay, dhaawacyadaasaa jira, errorka balaayarintaa jira, waxyaaba badan oo isdugaashaday. Laakiin Arsenal waxaa xaqiiqa ah sanadkan inaanan kulan weyn aanan dominate garayn oo aanan soo bandhigin awooddii layga baahnaa. Hadday daalka noqonayso, hadday wax kale noqonayso, hadday si kale noqonayso, absolutely xil ciyaareedkan kooxaan ku shangareeyey ee aan ku wacdareeyey Kulankii xalay buu ahaa ugu dambeeyey aan la ciyaarayay Tottenham. Tottenhamna waa dareemi kartaa, four waxaa u taagnaa Bellerin iyo difaaca Van de Ven baa waxa la waxaa caawisaa Saka la raaco, Spence la raaco, firaqa aad u dheer buu banaynayay. Taasaa waxay keenaysaa in Arsenal shangarayso, taasaa waxay keenaysaa. Laakiin at the right now Arsenal indhaha lagu hayo oo la wada sugayo waa tan ciyaaraysa Axadda la ciyaaraysa Chelsea. Hadday Chelsea form garayso, mar kale pressure la saaraya. Leeds iyo Arsenal, Man City baa ciyaaraysa. Natiijada kasoo baxda ana dhib igu tahay. Hadday badiso oo si raaxa leh u badiso, lugaha isa saaranaysa. Daqiiqad walba oo dhacda anay dhib igu tahay, sababtoo anaa waqtigay ka faa'iidaysan waaye. Almost toddoba game baa shan ka mid a dhibca lumiyey. Shanta ka mid, saddex ka mid a dhibca qaadan lahaa, labana aan lumin lahaa, waa sii dayn lahaa. Chelsea dhibcaha iga qaadato, City dhibcaha iga qaadato, caruurahan beerka uga boodi lahaa. Laakiin waxaasoo dhan anigaa dayacay. At the right now waxaan ma oran karo Arsenal waa favorite koowaad anigoo taageera. Yes, indhahaas ma qabanayo oo ma oran karo Arsenal baan taageera waa badinaysa. Laakiin markaa eegtid kulamadii ugu dambeeyey ee Chelsea la ciyaaro, iyadoo roose qabtay igu soo yaacday. What's wrong? Waxani oo waqan may waa soo socdaan Arsenal markaa wax xiran wey.
Xaggiisa oo malena khadka.
Okay, xaggiisa waaye. Nuurdiin dib baa ugu soo laaban doonaa. Tigla haddaa u tago, dooda ugu badan ee laisku haysta waxay tahay Eze iyo ninkii Odegaard ahay. Waxaa lagu leeyahay Eze haddii lagu soo bilaabo mar kaste wuxuu space ama uu dhow yahay ninkii Gyökeres ahay, isagaan space u abuuro, halkan ninkii Martin Odegaard mar kastoo lagu soo bilaaban uu aado garabka Saka lagu leeyahay. Adi ahaan Eze, Odegaard ciyaartan oo kale yaa mudan in lagu soo bilaabo ay kula tahay adi ahaan?
Horta intaa gool ay soo galay. Horta intaa u gudgelin su-aasha jawaabteeda, Asjani waa bixisay shaxdii nogala badin lahaa saaxiib. Chelsea waa caawisay hadaat, waa kaa yaabanaya everything aa u sheegtay raggaa nooga badin karaan. Adaa micnaha shaxdii dhanaa siis Muuse, shaxdii dhanaa siisay.
Shaxdii Manchester ku badiso waa noo.
Cilad waxaa jirta. Manchester aa nagu dishay, Liverpool aa noo qaadatay. Arsenal isbedel weynaa ka muuqda markay imaado Big Six. Horta waa isbedel. Waxaa Big Sixka saa ula dhaqmi jirnay sanado hore ma ula dhaqana hadda. Sanado hore xisaabtan Big Sixka waxaa u aragnaaba koob Big Sixka noo saarnaa jirtay. Sanadkan anana waa kasoo degnay, geerkaas waa kasoo degnay. Dhibaatooyinaa jiro, laakiin Arsenal focuska Big Six bas ma ahaynin. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah Arsenal haddii hal gool kaa hesho, hadda soo Nuurdiin sheegaya, hal gool haddii kaa hesho 30 daqiiqo ugu horeyso bas halaasaa ku filan. Markaa live ku jirno waa sheegaa ana Arsenal iska ilaaliya dhaa 30 daqiiqo ugu horeysa waa bas 30 daqiiqo ugu horeysa energy bixinaa. Haddaa wax kaa helay, haddaa wax kaa waayo, aniga hadda ma arkaysid. Champions League bisaa kaga duwaneen oo Champions League Athletic iyo Bayern iyo xilli dambaa la xisaabtamayn oo 60 wixii ka dambeeya. Champions League-na kubadda laga ciyaaro Premier League way ka duwan tahay. Premier League kubadahooda badanaa is ilaalis badanaa ku jiro. Champions League banooni furnaa la ciyaaraa. Xaskaafi niyow, waxaad tiraahday Arsenal dominantigaad igu hayso, anigu waa samayn jiray. Ma xasuusta aan Liverpool Chelsea oo Arsenal dominate gareynayso oo intaas sano iska saaran weligay ma arkin. Adi meesha ku aragtay ma aqaani. Arsenal oo sanad walbo haddii sanad dhicin sanad kale home away ma kala weligeen home away waa kala qaadan jirnay. Dominantiga aniba soo qaas iya weligaa maadan samayn. Waxaa iga dhigtay nin hore usoo sameeyo kale oo ku xun hadda oo timekaaga ku jirtaa oo kale. Adiga goorma timeka Premier League ku guuleysatay? Long time ago ahead, brother. Ani adina dominate gareysin long time ago ahead.
Manchester isku qaldamiyaa. Manchester isku qaldamiyaa waagii hore.
Waayo City oo ku qaldoy, Liverpool ma isku qaldin kan waa wala yaabanahay.
Isug, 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 isug.
United iyo waaba yaabanahay xisaabaada qalbi xanuun.
Aniga waxaa markhaati ahaa usoo taagnaa isug, isug. Waxaa markhaati ah usoo taagnaa taageerayaal Arsenal laha war kulankiina soo galaayo ee leeyihiin yee Chelsea la ciyaaraynaa, maxaan ka daawanaynaa? Taas maxay ka turjumaysaa?
Okay, waa kugu raaci karaa, waa isfahanna. Marka waxaa dhahay Chelsea la ciyaaraynaa Ciyaarayna.
Ama horta ma jirtay taas horta? Maya, ha ta Chelsea war xeer xitaa wallahi bila ma xasuusto player Arsenal u ciyaaray, player Arsenal ka mid ah aa ereygaas xitaa mar ka dhawaajiyaa lahay in dressing roomka oo kale ay ku dhihi jireen. Macnaha xilliga Wenger uu joogay ahayd. Waa soo raadinaa Tiglo, taas anaa ballankaaga qaada inaan kuu keeno in xitaa player ka mid ah Arsenal uu afkiisa ka dhahay, laga hadlay, uu dhahay niyahow dee Chelsea waaye, maxaa hadda annagana laga filanaya camal. Taasna anaa ballankaa qaada inaan kuu keeno.
Okay, waa kaa sugeynaa. Aniga haddii Chelsea oo seasonka Arsenal waa iska Arsenal le waa haddii la iska dhahayo kooxaha horyaalka qaadaya adi maahay Muuse, dad kale horyaalka qaadaya, dad kale sababteeda ku guuleysanaya. Laakiin isla xisaabtanka labadeena markay imaado, weligaa saa aad ku dominate gareyn maadan ii dominate gareynin. Mar walba macallimiina kuma marsiyootaa.
Way sii soconaya. Macalinkaa rabtid keen, dominantigan Arsenal ay ku saaran tahay way sii soconaysaa. Inkastoo hadda aa isbedelnay oo big six aa ku fikri, haddaa iga badis xataa gamekan waa badin kartaa. Xaskaafi soo sheegtay, waxaa dhahay big game waa mar walbo United aa badisa, koox kastaa badisa, waa la badin karaa. I know kulankan waa kulan adag, saxbiyaal. Marka kaftag laga soo tago, kulan adagana aa wajahaynaa. Kadib kooxdii oo maxay ahayd Spurs, guuldaro qurux, guul qurux badan aa kasoo gaarnay, attacking lahayd, ciyaar qurux badan aa soo daawanay. Haddana anagoo ka imaanay Wolves bareejadeedii, mentalitygeen everything isbedelaya. Chelsea Emirates ugu imaan doontaa. This game Arsenal micno badan oo agteeda ka leeyahay. Haddana derby waaye, different waa markay United imaanayso iyo markay London koox kala dhisan ay imaanayso, way kala duwan yihiin. So gamekan game adag waa filaa. Su-aashaada usoo laabtay, su-aasha daat maxayd, Cabdiqani? Maku maqalna, maku maqalna muda.
Muudaa ku jirta, Cabdiqaniyow.
Oh yes, of course. Eze, Odegaard, adi ahaan yaa mudan in dooqa koowaad uu Arsenal noqdo?
Horta
Waa dooda ugu badan.
Yep, Eze niyo markii Arsenal dhibaatootay, ani video waa soo dhigay, isbuuc miyaa u yaalaa. Waxaa dhahaa Eze seasonkan Arteta cilad keliya u ahay waxay ahayd ninkan already kulamo badan oo soo ciyaaro dhahay, kulamo badan, kulamo badan oo soo ciyaaray, ciyaaryahanka ugu badan oo kulan ciyaaro waaye. Waxaa ka yimaaday Community Shieldkii, Crystal Palace zaid usoo daalis ninkan. Arteta marka wuxuu sameynayay ninkan time inuu siiyo, ku nasto, kooxdu kula soo qabsado, inkastoo asiga xataa oo liitay ciyaari ahaan, la qabsiga kooxda uu ku liitay, laakiin badanaa muhiimadda waxay ahayd ninkan waqti badan oo soo dheelay, nasiino u baahan yahay. Kulankii Tottenham iyo Bayern Munich, Atletico Bacdi iyo City, ninkaa maanan arkin. Ani waxaa dhaha marka timekiisa la joogaa, kooxdan xilligoo bedeli lahaa, horyaalka ninkii noo qaadi lahaa, leenkan dhaafsiin lahaabo waa Eze. Hadda furaha farta laga saaray, Eze xilligiisa lagu jiraa. Arrinta Odegaardna waa arrin jirto. Odegaard halkaas garab oo Saka kala ciyaaraa badanaa kubadda, like in striker ku arko way adag tahay. Maanta oo dhan hal qaab oo yaqaanaa inuu maanta dhan Bukayo Saka u dheelo, haddana asigana diibo ka dheelaayo, eedo aadaa maanta dhan Bruno as inuu soo dhiso rabaa, garoonka meel walbuu ka taagan yahay. Ana Odegaard waa fahmi karaa, kubaddiis waa jeclaha leh, laakiin effective ma aha. Saka bisay ku xiranta kubaddiisa. Eze markay imaado, Eze nin arriving waay, boxigoo taagan yahay. Goosh koowaad waa aragtay, sanadkan oo dhan wuu sameynaya bilowgiisa, Newcastle uu ku sameeyey, koox walbuu ku sameynaya, goosh horteedu taagan, strikerku ka dambeeya. Bruno haddii loo soo dhigo wuu taagan yahay, wuu ku darbeynaa. Newcastle waxaa xasuustaa laba bir inuu kaga dhuftay hal ciyaar gudaheeda. Ciyaarta oo Tottenhamna waa lasoo dhigay, Bruno wuu ku taabtay. Midda kale Bukayo Saka wuu daba socday, haddana waa arkaysa. Bukayo Saka saa kubadda siiyey, Janus Abuur, Bukayo Saka wuu cun, wuu taagan yahay, wuu dhalinayaa. Meesha marka Eze uu taagan yahay waa meesha aa ka rabo Odegaard inuu soo istaago. Odegaardna meeshaas ma taagno, garoonkii eeduu taagan yahay, waa ka baxsan yahay, garabka Bukayo Saka saaran yahay. Ani mar walba Eze ayaa doorbida. Eze kulamada performance waa lan soo bandhigeen Champions League xataa asaa ciyaaraya. Ninkan Arteta wuxuu ku jecel yahay ma aqaani, gameka inuu control leh. Gameka haddaa guuleysan kartid, guul aa helaysid, Eze ka helaysid inaa more.
Tiglow, kelmadaan ku darsado.
Eh.
Ma haddii systemku isbedelay oo sidii kulankii ugu dambeeyey uu isu bedelay ee la dhaho labada nina dhex baa kubadda soo qaadaya, yes, Odegaard wax waa samayn karaa, Ciisena wax waa samayn karaa. Ciise xilli ciyaareedka wuxuu la dhibtooday kaalay kubadda soo qaad, ismada shaqadiisa qabo, mana yaqaano dhul dheer, neeftiisuna waa aragteen, 40 daqiiqa ma ciyaari karo. Dhulka dheer kubadda laga keenayo aad bay ugu adagta, barashar kubadda laga soo qaadayo iyo neefta iyo waxaas oo dhan waxaa ku fiican baalkii asime shaxdii Tottenham uu ku dheelaya, barasharkii nooca ma u dheelaya, Ciise ha dheer. Laakiin hadday tahay in kubadda soo qaado, Rice kii ugu horreeyey u dhiibay, Zubimendi, Mbeumo waa u dhiibay, Richarlison waa u dhiibay, waa kulliyeedana cid kubadda soo qaada. Odegaardna waa ku ammaanan yahay middaa. Haddii ay tahay systemkaa go'aamiya labada nin, anu waxaan u malaynayaa laba nin bandhigooda systemkaa go'aamiya. Haddii ay tahay kubad boorina iyo dhibicdaasa inoo muhiim ah iyo kubadda inoo haya, yes. Haddii ay tahay kubadda hala weeraro, natiijo hala doono, alase hala dilo, Eze ha lagu bilaabo. Fikradaasaan qabaa anugu.
Absolutely, waa kugu raacsanaya. Marka ciyaar controlid noqoto, Arteta mar walba wuxuu doorbidaa. Arteta markuu cabsanayo wuxuu isticmaalaa Odegaard. Markuu gameka rabo inuu control oo gacantiisa ka baxsan rabo, Odegaard oo isticmaalaa. Odegaardna diibo imaanaa, ninka Bruno gadaal kasoo dhisaa as waaye. Laakiin Arteta markay xaaladda ku xunta u arko oo guul u baahan yahay, ninkaan u isticmaalaa. Hadda xaaladan ugu xumeed Wolves bareej la soo galinay, Eze soo gashtay, natiijo ka hele, Tottenham laba gool uu ka dhaliyey. Marka Eze arrintii saasaa ka leeyahay. Chelsea iyo hadda usoo laabta Arsenal, horta Chelsea chance fiicanaa ku haysanaa. Chelsea ciyaartooydooda disciplinkooda aad ma u fiicno. Ninkii Fofana ahaa ka maqan. Fofana waxaa la leeyahay markuu ka maqan yahay Chelsea aaday ugu liidataa set pieceska gool. Maxaa waxaa kooxda ugu badan oo set piece aan expected goalska badanaa set pieceka laga dhalin karo iyo difaaceeda guud ahaanbo 14 oo sii maraa, waa kooxda ugu badan.
Cagsigeedan anaa aho, markay weerarka noqoto Arsenal 14 waa iidan expected goalskeeda ee dhalin karto. So chance fiicana way haysanaa. Fofana waa ka maqan yahay ciddan, red card oo ka qaatay. Dead ballska, kubadaha dead ballska anaga 17 goals ku dhalin, Chelsea way ku liidataa. Chelsea ciyaartooy badanaa kasii wada maqan. Kulankan waxaa filaya aniga kulan oo adag inuu noqdo. At the same time, ninkii ahaa Rosenior, macalinka Liam maalin Imaaraat soo imaaday, qaladaad badan oo sameeyey kulankii oo EFL Cupka ugu badan Chelsea. Qaladaadkaas inuu soo saxaa laga yaabaa oo usoo fiirsado Brentford iyo Wolves. Brentford iyo Wolves Arsenal dhibcee ka dhigeen, wax wadaday kaga dhigeenna way taalaa oo template waa isticmaali kartaa, macalinka waa soo qaadan karaa, tacticada macalinka waa kasoo qaadan karaa. Hadda usoo fiirsado kulamadaas Arsenal waa ku jirtaa. Arsenal kulankan waxa keliya isticmaali karta waxaa waaye set pieceskaas waaye. Haddaa wax ku heli karno iyo difaacan Fofana maqan daraadiis aa ugu faa'iidaysan karno.
Okay, Xasan Kaafi.
Haddii aan raaciyo hal mid stats, haddii aan raaciyo iyo ma ogtihiin waxaa iskulmi doono kooxda ugu xG-ga badan, haddii aan qaldanayn, ee horyaalka Premier League iyo kooxda jaanisyada ugu micnaha goal expectiga ugu yar haysato. Labada dhinac markaa fiirisid, Chelsea oo ah kooxda ugu xG-ga badan Premier League hadda marka la joogo, filashada goolka haysato, iyo sidoo kalena kooxda waxaa waaye per games marka loo imaado goolasha ugu yar laga filanaya in laga dhaliyo Arsenal. Meesha maxaa ku tusaya marka laba kooxood oo hee
Kooxda difaac adag yahay, kooxna weerarkeeda fiican yahay.
xG-geeda aad u fiican yahay. Sidoo kale haddii fiirisa xitaa big chanceska, haddii aan qaldanayn, Chelsea meel fiican ay kasoo galeen. Saaxiib falowda ku mahadsantay. Marka micnaha Chelsea waa xun tahay oo xaaladda ku xun, laakiin ogow goolal way dhalinaysaa. Goal scoringkeeda waa jiraa, goal scoringka opportunity, goal scoringka waa jiraa, gool way dhalinaysaa. Laakiin ayada meeshay ku dhamaysa, meeshay ku xuntahay waxay tahay disciplinekeeda iyo in yar oo difaaceeda oo micnaha yaro liito oo liidnanaantaas aad jirto. Marka laakiin marka labadaas hadday xaliso, marka disciplineka iyo difaaca xumada oo kale iyo qaladaadka, waxaan aaminsanahay mar walba xagga weerarka Chelsea tobay ka tahay.
Xasan Kaafi, adaa wadatide.
Dhibcaha ugu badan kulumis waaye, winning points 17 points. Dhibaatada haysta Chelsea seasonkeeda dhan waxaa waaye dhibcee lumiso iyo discipline la'aanta, labadaasaa dhibaato ku hesha Chelsea.
Xasan Kaafi, adaa wadatide, Fofana waa maqan yahay kulankaani. Adi ahaan maqnaanshaha Fofana Chelsea ma tabi karaan ee kula tahay adi ahaan?
Wallahi horta intuu iska maqnaaba already waa badneedbo. Waxaa waaye player quality la waayahay, player Chelsea at the momentigan u baahantay may haa, laakiin saasay tahayna kulamo badan oo hore u maqnaayo kale waa dhacday. Marka uu horreysa uu maqnaado maahan. Marka still haddii la fiiriyo, inkastoo systemka aad uu u caawinayo, waxaan aaminsanahay hadday runtii Cucurella iyo Fofana oo kale hadday labadooda ay maqnaanayaan, markaas Chelsea dhibaato ku keenaysaa. Waa dareemi kartaa difaaca afarta ninba marba waa wada shaqeeyaan oo runtii Cucurella especially aniga aan leeyahay igala xanuun badan Cucurella inuu maqnaado iyo Fofana. Cucurella igala xanuun badan sababtay khatarta Arsenal 65% ilaa 70% dhinaca Saka ka imaataa open playga marka wax lagu wado. Dee Saka ninka keliya shatiga la gashan karo aan hadda ogahayna waa ninkaas Cucurella. Cucurella hadduu maqan yahay, xoogo Gusto in la geeyo micnaha xoogo la yar, micnaha wuu xakameyni karaa, laakiin sidii Cucurella inuu u xakameyni kara ma aaminsani. Laakiin Fofana hadday imaato in terms of micnaha build upka oo kale, dee open play hadday noqoto, baasha pressing hala isaaro, 1v1 hala iskula soo baxo, waxaa waa haa markaas xoogo waa loo baahanaya nin baasaska didejinayo oo kale ku fiican oo baaskiisa sidoo link upka oo kale difaacyada aan dhe build upka. Laakiin hadday imaato dee difaacasho playero kale ka fiican waa la heli karaa. Special hadda waxaa jiro player u ciyaaraya xitaa Senegal, rag nin finaalkii World Cup aan dhahay yar waxaa hadda noo joogo Mamadou Sarr la dhaho, finaalkii Senegal u ciyaaraya. Ha, Mamadou Sarr la lahaa ninkaas top waay. Waa habeenkii horta finaalka waa qanciyay kan Chelsea. Haddiiba Chelsea ee leedahay may keensata islahaa, nasiib wanaag January waa la keenay, positionkaasuuna ka ciyaaraa. Marka waxaan aaminsanahay macalinkiisu haddana u imaada haddii ogeed macalinka xagga isla joogin, kooxdii xagga yareed isla joogin. So waxaan aaminsan waa kulankii ninkii habeenkii finaalkii aa ogtahay pressurekii jiray, final AFCON lagu aaminay, performance fiican soo bandhigay. Ma kulan Arsenal lala ciyaara lagu aamini weynaa? Runtii in la sheegaa fiicane. Weli waxaan aaminsanahay habeenkaas solid uu ahaa, dhulkiis dhan waa xirtay, nin dheer shaaftada yaqaano, Waxaan ku yidhi deganaan ka muuqata. Baaskiisa ma sheegi kari, baas badan habeenkaas kuma arkeenin, laakiin hadday imaato waxaa waa shaafto iyo physical iyo dhir iyo waa u fadhiyaa.
Okay. Jani, adi ahaan waxa ugu badan ee laisweydiinaya waxay tahay rajada Arsenal iyo horyaalka sanadkani. Hadda Arteta oo kale wuxuu ku leeyahay 72dii saac lasoo dhaafay buuqii iyo sawaxankii naga haystay kulankii Wolves waa iska soo diminay, North London derby aa soo badinay, weliba statement win oo fariin cada dirna oo ku leeyahay. Jani, adi ahaan marka rajada Arsenal iyo horyaalka sanadkani intee ku xiran tahay kula taa? Ma Arsenal lugteedu ka go'aa oo dhexdu ma horyaalkaas yaalaan, mise waxaa is leedahay weli Arsenal rajadeeda ma fiicno?
Aniniyo horta Cabdiqaniyow, horaa u sheegay barnaamijka qaybtiisa horaa kusoo sheegay Manchester City markaa ka hadlayna. Horyaalkan markii hore Arsenala gacanteeda ku jiray, laakiin way furtay, waxay ka dhigtay wax oo open oo lagu wada tartami karo. Hadda City ayada dhexdeedu yaallaa, Cityna ma haysato, Arsenalna ma haysato. Maybe waxaan is dhihi karaa City gacanteeda wuxuu geli karaa haddii City inta guuleysato Chelsea ugu yaraan xitaa barbardhac ay la gasho Arsenal, taasoo ka dhigan hogaanka 0-0 imaana, isku dhibcaala noqonaa kulan gacanta ugu jiro markii loo xisaabiyo. Marka somehow waxaa meesha kaaga muuqata marka tartanka labadoodii hadda waa dhex yaallaa. Labada kooxood kulamada xaray waxaa kamid a kulan ayaga ay isku baxayaan dhexdooda. Kulamadoo dhan ma guuleysan kartaa City? Sanadihii ay koobka ku guuleysanaysay one points ayadoo Liverpool ka horeyso maybe 14 kulan miya ama 13 kulan xiriira, all the way uu guuleysanayay Pep Guardiola, halka ninkii ahaa Liverpool leh ay ka daba guuleysanaysa game walba cagta cagta u saartay ayadoo sugayso inay dhibca luminin. Marka Pep Guardiola hadaladiis markay aragtid, wuxuu ka cabsi qabay waqtigii Liverpool iga adkaayo kuleeyahay kan Arsenal, sababtoo ah Liverpoolshaas dhibca ma luminayno kuleeyahay. Haddaa annaga hal dhibic seexan lumin lahayn koobka waana day lahaa. So waxay ka dhigan tahay anigana dhibco waa lumin doonaa, Arsenalna dhibco way lumin doontaa. So aan isku dayno inta aan luminayno inay ka yaraato inta Arsenal luminayso. Gameka aan isku baxaynane hanoo noqdo midkii finalka ahaayo wax ku kala go'aamineen. Weliba gameka markay isku baxayaan horyaalkaba kulamo yaraa ka haraa umalaynaa, shan kulan, afar kulan Badneen ha aaba ka haray.
Afar kulan.
So that game Arte aan dhahay Pep Guardiola hadduu horyaalka gacanta kaga dhigo Arsenal, Arsenal waa macsalaamo waa. Haddii Arsenal gacanta ku haysato, Arsenal hadday gacanta ku haysato meeshaasna natiijo ku hesho, waxay kasii qaadi doontaa Boost iyo energy kasii qaadi doontaa iyo moral, sababta waxa haray markaa way yaraan doonaan, pressureka soo u xamilaana ku xirnaan doontaa.
Marka rajada moral.
Marka tartanku wuu furan yahay. Kulankan wuxuu ugu soo aadayaa xilli ay adag tahay. Man City ciqaabtan oo kale way soo martay markii Anfield tegaysa, inkastoo hadda Arsenal ay gurigeeda ku ciyaarayso, sababtoo ah kulamada saas u weyn oo kale horyaalka aa ciyaaraysid waa kulamada horyaalka dhifanaad gareeya waay. Tottenham adinku wax ku qiimeynaysiin Tigley iyo saaxiibada iyo, laakiin anigu waxaan idin leeyahay Tottenham waxba Arsenal ha ku qiimeynina.
Adaa dhehaysa, Jani.
Tottenham sababtoo ah wixii aan ka filaynay, macnaha ciyaartii wixii ka dhacayaan ka hadlaa, wixii aan kow ka filaynay macallin cusub oo ahaa boostigaas isku xirnaan, shan difaac inuu dheelo, waxaasaa filaynay. Laakiin waxaaba aragnaba ciyaarta ayadoo wax yar socoto in Van de Venki kabtanka ahaaba uu macalinka warkiisa maqlayn, asagoo dhahay pressingka si wada jira aan sameynay.
Ciyaar marka dhamaarteed, dhamaadka ciyaarteed, Jani, muuqaalka.
Maahan, qaybtii hore waaye, halfkaanay joogaan oo onlinekaana marka.
Saddexda gool markii la geeyo waay.
Maya, saddexda gool maahan. I remember, anaa xasuusto. So waxaa ku tusinaa marka Tottenham way furneen tiratimka Gyökeres oo kale kubadda meeshuu ka helaya kubadda koowaad inta cagta ku toosisto banaankaas ka darbeenaya, blocking jirin. Midii labaad all the way way isdhiibeen. Kubaddii aawo Saka gudaha lasii aadayay. They are open ah ayaga dhan. Tottenham marka Premier League marka la fiirin aad u liiteen xilli ciyaareedkan. Burnley ayaa laba gool shabaqeeda gaarsiinaysay. Marka kulamada adag oo kooxaha xoogaa compactiga Arsenal way yara dhibtaa. Gamekan kama dhigna micnaha Arsenal inaysan badin karin, hadalkeyga ma ahan. Arsenal Chelsea way ka badin jirta weligeed, joogta u garaacaysa. Xitaa Arsenal meesha in gool looga dhaliya adkeyd Chelsea yadii hore marka wax lagu qiimeynayo. Laakiin somehow Tottenhamtaas oo Arsenal wacdareynaysay xilli fiican ugu soo aada sax oo energy ahaan, macnaha xilli ay dhibca soo lumiyeen ay u baahnaayeen saddexda dhibcood inay helaan oo ugu soo aaray. Game saasoo kale easy inuu kugu soo aadana, it was good, way fiican tahay. Marka gamekan waa sidii kan Liverpool oo kale.
City way ka dabaalata Anfield oo dhib badan oo in lagu adkaaday adag tahay oo gool lagu hogaamiyey 80-ka madaxa lasii gelinayo. Say rabtaa isku xalisay, ismaysa dhiibin, way dagaalameen, mentality ay muujiyeen. Arsenal this game oo kale marka haddii guul gaaraan oo energy boost kale kasii yeelayaan. Kan haddii lose gareeyaan laakiin Arsenal waxaa ii muuqanaysa mar kale in ciyaartooyda xoogaa moral ahaan ay saameyn ku yeelan karto. Kulan kaloo xitaa final waa jiraa oo League Cup xitaa waa jiraa, labadooda isku bixi doonaan. Adiga momentum badanaa jiro oo horyaalka ma dhow, saaxiibayaal, xaaladahaasaan isku bedeli doonaan. Kulankaan haddaa usoo laabtana Chelsea iyo weliba Arsenal, markaa wax ku qiimeeyo kulamada xoogaa yaraa kooxaha Tottenham gadaala jirtaa intaan hore ee Arsenal wada ciyaareen performancegooda sida u liitay, markaa wax uu qiimeeyo Chelsea waxaa is leeyahay 1-1 oo ku dhamaanaa kulankaa, barbadhac.
Bareejo, draw. Nurdin, Arsenal adi ahaan maxaa keena kula tahay pressureka ciyaartoyda? 2026 sida loo soo galay Arsenal shan gool ee laga dhaliyey qaladaad iyagaa sameeyey. Gamekii Bournemouth Gabriel aa dhiibtay, gamekii Manchester United Zubimendi aa dhiibtay, gamekii Wolves Raya dhiibtay. Haddana another game, another game. Hadda gamekii ugu dambeeyey ee hadda ciyaarey Tottenham ninkii Rice ayaa dhiibtay. Adi ahaan maxaa keena is leedahay kubadahan Arsenal ee giftiga ee dhiibaysa?
Saaxiibow, difaacu qalad waa geli karaa, dhexdu qalad waa geli kartaa, laakiin midda jirtaa waxay tahay Arsenal inkaar baa haysataa. Chance-ka keliya ay qalado waa gool caladuul. Ma arag Arsenal oo chance intay dhiibatay ama gooliyuu qalday ama difaacu qalday la cunay ama birta lagu dhuftay, arki maysid. Waxaa arkaysaa qalad baa la gelayaa, shabagay taallaa, gooliyaha soo baxaya, Gabriel baa kubad ku qabsanaya, dhexday taallaa. Yacni Arsenal kooxaha sometimes hadda Real Madrid oo kale championada badan ay qaaday 90% nasiibku qayb buu ka ahaa, iyagoo aan soo socon 30 shoot lagu laaday, halka chance helaan waa dhalinaya. Gooliyahay dhaaftay 90-ga wax ka soo saaray mid dhahan Mendy. Yacni Arsenal halka chance oo helo horta waa dhexda, caqabadaas waa jirtaa. Labo, meesha ay qalad ku gelayaan waa meel dilaa ah. Hadda Arsenal hadda u fiirsatid kulamadii ugu dambeysay, Brentford dheh, Wolves labadii gool dheh, xG-goodu goolasha waxa lagu leeyahay haddii 100 mar la laado hal mar bay gelayaan. Waa 100 mar. Haddii goolka yarka taraygaa dhalinaya Arsenal deelka ah, waxaa lagu leeyahay 100 mar markii la laado hal mar gelaysaa. Haddana halkii maruu duubay dhexdaa la dhigay. Haddaa xasuusatid kulankii Tottenham ee ugu dambeeyey, hal kubad bay khaanada halfka hore ku taabteen, 90-ka daqiiqana laba jeer bay ku taabteen, mid ka mid a waa dhaliyeen, waa 1-0. Caqabadaasi waa jirtaa.
Maxaa keena kula taha marka caqabadaas?
Nin hawsaniga kule qof walbaba qalad wuu galaa, Caicedo geli kara, nimanka ninka Casemiro u taagan baa geli kara, qalad waa geli karaan oo laacibinta waa badaalanta almost, waxaan oran karaa waa nima wada daalan. Laakiin qaladka la gelayo Arsenal waxaan ku yidhi waa dhexda. Ma jirto mana dhicin Arsenal inta kubad xilli ciyaareedkan lagu soo abaabulay, one two lasoo qaado, lasoo ciyaaray oo intii saa loo xereeyay la dhaliyey. Kubad la filan kara xataa lagama dhalin. Laakiin goolal maxaa la second ball iyo gool la laaday iyo gool qof ku dhacday iyo qalad anigu aan galay iyo intaba dhexdaa laygu dhigaya, nasiibkaa meli. Haddii aan ka soo noqdo taas, Jani wuxuu yidhi Arsenal pressure baa saaran. Pressureka ugu weyn wuxuu imanayaa kulanka Premier League xataa ma ah, kan Chelsea xataa ma ah. Markii aan isugu tago finaalaha kaayo koobka qaada, 100% wuxuu aaminayaa inuu koobka kale xataa leeyahay. Tan kalena waxay u bahdilmaysaa si aanaba caadi ahayn. Yacni koobka finaalaha wuxuu go'aamiyaa Arsenal iyo Man City. Hadda kuma lihi Arsenal Man City awood 100% wow bay leedahay. Waa aniga ciladu oo for me 21 dhibcood ba 11 dhibcood qaad. Qof bini aadan oo ku oran kara ma jirto ama falanqeeyo right now soo istaago ku oran karaa Man City waxay tustay kubad nooca iyo nooca horyaalka qaadaysa. Laakiin waxaa lagu oranayaa ma Arsenal kubadda ciyaarayso koob baa lagu qaadaa. Shardiga koowaad ee koob lagu qaado noocu doonaba ha noqdee waa difaac. Arsenal difaacyada adduunka ugu adag bay haystaa haddina koowaad noqonayn. Premier League markii la dhaho waa kooxda ugu badan ee open play dhalis, waa kooxda ugu badan ee set piece dhalis, waa kooxda ugu badan ee own goal xataa kooxaha ku kalifteen iska dhaliyaan. Yacni meel walboo la eego kaalinta koowaad bay kaga jiraan. Waa kooxda ugu yar ee gool laga dhaliyo, waa kooxda ugu yar ee counter-attack laga dhaliyo. Counter-attack laga dhaliyo waxay ugu dambeeyay goolkii Haaland iga dhalinayay, wax ka dambeysay counter-attack lagama dhalin. Yacni afarta koona markii laga istaago la analyse gareeyo la dhaho haye Arsenal koobkay mudan tahay. Haddana niyo haddaad tidhaahdid Arsenal qaladkaasay gashay, anigu waxaan aaminaa kubadda qof laga qaado Arsenal Caladul in dhexda la dhigayo oo cidda weynaysa aanay jirin. Haddii aan soo noqdo oo aan kulankan usoo noqdona, runtii kulan adag buu noqonayaa, kulan Arteta laftigiis uu qayb ka noqonayo guusha noqonaysaa inuu sidii caadada ahayd dhaho tacaadul bayna fariiqayn, dhaawaca inoo kala jiida, iyo inuu dhaho maya, shafkaan garaacday maanta sidii kulankii hore, saddex dhibcood baan rabaa. Labadaba wuu samayn karaa, awooddeedana isagaa leh. Kooxda keliya ee 11 11 u fadhida wey Arsenal. Gyökeres baa istaagay, neeftaa go'day, Jesus Havertz baa imanaya. Iise haynu naqaanay baa neeftii go'day, Odegaard baa lagu kabaya. Timber baa daalay, halkaa waxaa geli karaa Mosquera, laba qof oo kalaa iman kara. Aan soo koobo, aan soo koobo.
Ma Loo isticmaalin, laakiin saas soo maaha. Ciyaartooy badan oo squadka hadda waxaa jiraan oo aan la isticmaalin.
Masiisaba tababaro weyn haddaad tahay inaad line up leedahay, shardi ma aha inaad
Maahan line up maahan. Hadda kulankii Wolves oo kale dhibcaha ku luminayseen, Timber aaday kaga tiilay, Ben White la heli karay, Mosquera la heli karay.
Yaa soo socday? Yaa soo socday? Yaa oran karay Wolves baa laba gool imanaysa? Maya, day fiiri, fiiri, fiiri.
Haddana fiiri,
Daalka Timber ma muuqday? Waa muuqday, sax, laakiin intii lasii maro lasoo maray adduunku inama aanu tusin. Ma jirin weeraryahan ina tusay inuu daalan yahay. Tottenham laba jeer baa Kolo Muani soo dhaqaaqay. Eeg, Kolo Muani laba jeer buu kulanka dhaweyd soo dhaqaaqay. Waxaa la Timber waa daalan yahay, lala kaco. Kulankaas caqabadda keliya ee jirtay waxay ahayd isdhigasho. Arsenal laba gool bay yeelatay, kooxda ugu liidata kubadda. Markii dambena riskigeeba u diiday, ala yiri 2-2. Waxaan ku leeyahay haddeer kulankan Chelsea go'aanka waxaa go'aamiyay ninka la yidhahdo Arteta. Hadduu ku dhaho maada Sadaalintayda, okay, sug.
Saadaalintaada.
Haddii aan dhaho, hadduu dhaho Arteta kulankaas hal gool baan dhalinay, kubadda sidii maalmihii lasoo dhaafay haya oo ciyaarta hadelinina, ama uu dhaho waxaaba ma ogoli e sidii Liverpool oo liidatay aan dib uga degno, ciyaartaas waa bareejo. Xataa wax macquula in goolna la ka heli karo. Laakiin haddii sidii kulankii Tottenham xabadka u garaacdo, 3-0 waa gaaraysaa. Haddaan soo noqdo Arsenal mar walba way fafarayd, 2-1 baan qaadanaya, Arsenal baa badinaysa.
Xasan Kaafi, saadaalintaada.
Haniyo anna kuma sii dheeraanayay. Waxaan aaminsanahay kooxaha markaad fiirisid, special kulankii u dambeeyey, ilaalin fara badan macalinka dee qasab in badan wuu isoo ilaalinaya, isilaalis fara badan uu kusoo talagalaya, special kan Chelsea. Dee Artetana waa lagu yaqaanaa, war qofkan wuu iska kaa ilaalinaa, xitaa aad ma yaqaan, wuxuu leeyahay asaga wuxuu la cabsaduu qabaa. Marka niyow, marka hadalkuma sii dheeraanayay. Marka waxaan leeyahay niyow, aniga bareejadaasa ii muuqata, labo labo dheh ama hal hal dheh mise eber eber dheh, in bareejo un meeshaas ay ka imaani doonto, ma garat?
Hal natiijo noo qabo, hal natiijo.
Okay, wallahi hadday qabto hal halkaasaa raaca jani, taasaa macquul eh. Labada kooxoodna koorne, labadaba koorne iska dhalinayaan, hal koorne hal koorne.
Eber eber maa degtid, eber eber maa degtid.
War ha, wallahi eber eberka aniga horta waa ha, wallahi eber eberkaasa xataa raaca, eber eberkaasaa raacay Chelsea Arsenal 0-0.
Eber eber deg ha.
Tigle.
Aniga kalsooni badana qabaa oo buuxdo markay imaado kulankan. Ma kulanka Chelsea mise kulamo kale oo koox kale oo baxeen? Horta kulankan kulamo kale waa ka duwan yahay. London derby aa la ciyaarayaa, jiingad to jiingad waaye, daaqad to daaqad waa, ma fahanti?
Hadda Tigle adaa wadatide.
Taa kusoo dhigay Tottenham waa ogeed, Tottenham taa kusoo dhigay waa ogeed. Markay imaado kulamadan oo kale, saaxiib, kulan xamaasadeysan waaye, deriska xaafadaa la isla degan yahay. Arsenal title race ma ka fikiraysa kulankan oo kale. Kulanka Tottenham oo kale title race ma laga fikiraynin. Chelsea oo kale waxaa aaminsanahay 3-0, 4-0 aa geynaa. Chelsea waxaa loo dhaarsan yahay, ma ogidin idinka, waxaa ogeynina aan ogahay. Chelsea luuqaa la iska gashan rabaa, waa la iska uleer rabaa, sidii Tottenham aa ku dhici rabto. Roseneri maa la dhahaa.
Ifahansii.
Ya, adiga Eer eer hal hal ii qaad.
Macnaha maxaa tiri? Maya.
Eer eer aa ku taaganta, adi maa wax raadsanayo.
Maya, aniga de sababta realistiga reality ka hadlo, waxa arka ujeedo waa waxa ujeedo waa fiiri, waxa ujeedo waa ilaa adiga afar iyo fiiri, afar afarta iyo saddex saddexda waa maya, saa jeceshahay. Fiiri, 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 mida horta kuu sheegaa.
Xasan hadhow Isbedelaa kale hadhow dhaha Arsenal shan waa i dhibtay aniga.
Hadhow fiidiyoyadiisaana loo keenaa miya? Hay, ku soco.
Ha kale.
Xasan Arsenal saadalinaya nolosheeda waa iga badinaya, soo dhaha ma arkin ayadoo caddahay inaa ka badinayo oo maalin walba aad tumaayo. Weligiis bareejo ku dhegnaa, bareejadaa iska hayso, laakiin ani different idea haystaa. Horta daalkan wuu jira, ciyaartoy Arsenal waa daaleen, siiba Timber. Aniga waxaa aaminsanahay Bil ka hora sheegay Timber. Timberkan oo horey weerarka ka qayb qaadan karin, murqaha waaweyn kale way daaleen. Timber murqihiisa zaa'id eh. Mosquera
Ma ka toobad keentay inaad James la barbar dhigtaan? Ma ka toobad keenteen?
Maya, skaaf waxaa isku qaldee. James Premier League ma ciyaara Mise aabe James?
Maya, dee runta sheeg.
Aabe, who's James? James aabe ma dhela.
James Aaw maxay tahay?
Aabe. Yuu dheelaa?
James aaw Ah.
Ma aragna maalin walba, week in week out ma aragna.
Kulankaana kala saarayna, kulankaana kala saarayna.
Maba dheela kulanka ay fiiri, waxaa isku qaldoosiin.
Hay.
Ciyaaryahan inuu hal kulan aa heshid, James khatar waa, anaa ku dhawo. James iyo Timber isku level maaha. James aa waaweynka eh, James qof kasta og.
Sax waa.
Laakiin kooxdiisa ma caawin karaa? Yaa kooxdiisa caawinayo? Waa yaa available eh? Nina player of the season duwa ugu fiican Premier League la Performance.
Available maaha ninkan garoonkaa lagala cararooyaabay, nin garoonkaa lagala cararooyaabay, waa daalay.
Wuu daalan ninka kaalintkooda kooxiisa ku jirtaa kooxdaada si waxaa loo raadinaya.
Naga soo bixiyo nagu qaldin waa. Iyo nagu qaldin, iyo nagu qaldin Naga soo bixiya yeroso ay ku soco.
Shaqo maaha.
Mosquera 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 habeen walba dhig fiican oo sameeyey.
Shaqo maaha, isku
Mosquera nin soo cimaamad.
Mosquera, marka Mosquera inaa ka hadli rabo. Mosquera sign of the season inuu yahay aaminsanaa nimayo aniga. Mosquera lacagta laga soo bixiyey ninkaas iyo performancega soo bandhigaa mar walbo garoonka la soo geliyo, wallahi difaacyo badan oo hadda koox waaweyn u dheelo ka fiican yahay. Waraa dubaa la geeyey habeen hore, dubo saan u nin center back saan u dheelaa dub weligay ma arkin. Degnaanshaha oo rabo inuu weerarka uga qayb qaato, waaba ka yaabanaa yarka laacib waay.
Pressing ku fiican yahay. Qofkana kuletiga ku leeyahay pressing ku fiican yahay.
Yaa dhahay?
Qofki inuu soo jeesto uma ogola, macnaha waa ku arkay.
Ah, waa aragtana kubadaas saas inta u qaado Bukayo Saka ku weerar tagaaya, wuxuu ka qaadaa Bissouma uu ka qaadaa. Marka ninkaas Mosquera sign of the season waa soo xadna ninkaas. Arrintan Jamesne Arsenal kulankeeda la arkaayo bas ma ahane, James garoomada soo gelinimayo James League idin keeno.
Norgaard iyo James.
Kulanka Arsenal soo dhex gelinay.
Saadaalintaada marka.
Saadaalinta ciyaarta ani waxaa qaatay 3-1 mise 4-1, 3-1 aa qaatay.
Nin Cabdiqani intaada ka bixi taada qaadanin. Norgaard proven Premier League oo ahaa nin experience ya.
Warniyo natiijada qaadanaya uu qaatana kaamba.
Waa chance uu heli la'yahay.
Hal xab ku darso, afar ka dhig.
Norgaard, Norgaard, Norgaard. Nin
Yaa waay.
Radio aniga.
4-1 qaadaa lagu dhahday daartidii. Norgaard, Norgaard.
No.
Waa nin
Janio isku mid maaha, no, isku mid maaha. Fiiri Janio.
Nin proven Premier League waa maya, dadkaan weydiinayna proven Premier League waaye, wuxuu chance u heli la'yahay ninkaas.
Nuurdiin waa rabaa inaan siiyo Nuurdiin hadato point ka dhawaajiyey. Nuurdiin hadato point ka dhawaajiyey, hadda inuu oo noo sii caddeeya rabaa oo waaba sii siinaabo.
Hamaya hal mar falaqada Arsenal laga soo gebgabay, anna waa idinka sii cudur daaraa, ma garat.
Nuurdiin- Waa soo gabgeyna Arsenal lee ku jirtaa. Norgaard aan idiin sheego, sanadkan dhan Premier League 32 daqiiqo u dheelay. Qofka booskiisa u dheelay waxaa waaye Zubimendi. Zubimendi iyo Norgaard farqi u dhexeeya daqiiqadaha absolutely misku dhow. Xataa marka u barbar dhigtid ciyaartoy Ben White oo dhaawac ku maqnaa, xataa wuxuu sii marooyaa 400, 500 oo daqiiqo sii marooya. Ninkan 32 daqiiqo, ciyaaryahan sanadka hore in hal kulan ma ka maqnayna umalaynaa Brentford ninkaas garoonka ugu
Kabtankii kooxda dhan oo ahaabe.
In marka aa manage gareyn weysid oo ninkaas Zubimendi intaas aa ciyaarsiisid, khaladka Arteta le. Artetana ma yaqaano. Fiir hadda ninkii Pep Guardiola ahaa waxa isku dhaafaa halaan eh. Pep Guardiola sanad walba wuxuu u dhaaf waxaa waaye ciyaartooyda wuu kala dhigdhiganaa. Ciyaartooydana hadda generaalka iyo Rodri iyo dad badan oo sugaya. Rodri oo dhaawacay mar walba ilaashanaya, generaalka usoo kacay. Foden hadda maal leed wuxuu umeysay ma kusoo degdejinayo. Nin walba waqti oo isticmaalaya shirqa soo fiican arkee waa la iska fadhiisanaa, wuu fiican yahay shirqa maa dheeshiista dheh ma rabo asiga inuu dheesho.
Maalmo Fadhiisina ahaa.
Maalmo asoo shidanoo fadhiisanaa, waaba la yaabanaaba weligiis uu ku qaadi jiray Ah, bes waxaasaa la isku dhaaf.
Taangiga soo dhaqaalay soo dhaha xabaara kugu
Marka Artetana dhiigoo ka keenay ninkii ahaa ee Zubimendi, khaladaad badan oo galaa maalin walbo. Hadda Nuurdiin u dhiibo, Nuurdiin Zubimendi maba arki karo. Zubimendi ciyaaryahanka ugu xumaa Arsenal soo mar waa taagan yahay. Nuurdiino, Zubimendi maxaa ku haystaa Nuurdiino? Nurgaard maxaa ku
Heerkaas in la gaarsiiyo Arteta soo
Niyahow, markii laga tago 20 daqiiqo u ciyaaray, 100 daqiiqo u ciyaaray, 20-ka player ee progressive passeska leh kuma jiro. War waxaa ku jirta Sunderland baa maraysa, Crystal Palace baa maraysa, 70 milyan weeye.
Nin difaaca maalin hore arkay adoo soo qaadanaysa oo dhehaysid oo daqiiqada yar ciyaaray ka baas fiicnaa. Yo ahaa kaas.
Halkaa jooga, halkaaga igu hayo ku fahansanahayaane. Soo soco, kaalinta lixaad toddobaad buu aadaa isagoo box to box game ka qaar ciyaara inuu finaltaad kubad gaarsiiyo. Haddana haddii ay eegtid Andre Santos sir la dhaho oo Chelsea u ciyaara iyo isaga, 10-kii shantii game, lixdii game ee ugu dambeysay ay ciyaareen, stats ahaan 100% yar baa fiican. Maybe hadday odhanaysid waa daal, ma garanayo. Hadday odhanaysid waa wax kale, ma garanayo. Laakiin haddii la dhaho kubaddaa soo qaad, eg aniga waa sigis boosku igala baxay oo booskii Partey, 10 qof, 15 qof hadday kusoo socoto, Partey waxa lama ah kubaddaas, waa jeesanaya, waa dhiibaya culays haa, laakiin kubad markay noqoto looguma yimaado. Zubimendi goolyaaba kubadda igama soo qaadaye, anigu goolal ma rabo, Inuu 10 gool aan ka dhaliyo ii dhaliyo ma rabo. Niman baa ku canaananaya, Saka ku canaananaya, Martinelli ku canaananaya, Gyökeres baan ku canaananaya, laakiin anigu waxaan rabaa kubadda inuu soo qaado, uu soo jeesto. Yaa dhaqaaqay? Hadda Tigland weydiiyey, hal chance ee dhexda laga abuuray isha ciyaar la ciyaaray.
Ma jirto ileen banooniyaashii Partey oo dhagta siinaya oo iyadoo halis ay tahaaba oo qaadanaya oo gadinaya hoosta ka dhex bixinaya, maba samayn karo ninkan.
Okay.
Odegaard.
Kulankii Wigan ma daawanaysay? Kulankii Wigan afarta gool miyay kaga badan ma daawanaysay?
Hala hore ka daawanayo oo banooniyaal oo zee badan oo bixinaya xasuusta, laakiin
Jekyll Nørgaard inta kubadood buu sii jeestay iyadoo long ball xambaaray.
Ha, oo Odegaard oo u dhex bixinaya Martinelli too much ahay. Gooshkooda xitaa asaa bixiyay, Norgaard bixiyay.
Ciyaarta Feri, ciyaarta
Ka waran goolku Gyökeres u dhiibayo?
Feri, Norgaard ciyaarta Brighton la safaa oo midweek la ciyaarayo.
Cabdiqani, adi Arteta baa tahay macnaha, adi ma safaysat.
Isdejiya, isdejiya. Norgaard ciyaarta Brighton la safaa oo midweek la ciyaarayo, Zubimendi waa la nasinaa.
Maya, Squad badan aa haystaa, saa u isticmaalana ma aqaano.
Waa Hal mar, Tigle.
Macalinkaaga ku xiranta levelka Macalinkaaga waa Arteta, levelkiisa saasay aamin halaas Aqbal macalinkaaga waa wax.
Hal mar. Ha, Tigle, waxaa kala saartiin Wigan iyo markii loo baxaayo Chelsea, big difference u dhexeeya. Meelna energy, more energy la isticmaala, meelna energy badan la isticmaalayo.
صح.
Hal mar.
Da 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 صح da da صح.
Premier League markii la joogo, Norgaard more energy ma isticmaali karo. Ciyaartii Wigan haddaa arkayseen, jaalooyin iskaga nasanaya, waa daalnaa ninka da waaye. Waxyaabaha ka daba imaanaya waxay tahay 90 minute ma dhamaysan karo, laakiin ciyaarta
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, tababaraa tahay Cabdiqani, adaa tababaraa Cabdiqani.
Adigu jawaab.
Cabdiqani, Cabdiqani, adaa tababaraa. Jaani baa iga horreeyo laynaba kulan walba waa
Qaladaaduu samaynaa, anaa ku sii wadaa qaladaaduu samaynaa. Aniga ma ciyaarayay miya macnaha? Ninkaas maalin walba doo qalad sameeyo, fursad goormaan soo hela aan ku ciyaaro ninkaas qaladkiisa soo
Every game Zubimendi qalad ma sameeyo. Kulankii waxaa ugu dambeeyey United uu qalad sameeyey. Second qof qalad sameeyey ma aragta Zubimendi, ma aragta qalad sameeyey.
Ciyaaryahanka maxaa loo soo
Takalam, takalam, ayaa ku weydiinayay, kulankii Manchester United kadib Zubimendi oo qalad gala ma aragta?
Gamekaas wixii ku xigay Leeds ku xigta, soo ma sax?
Ee qalad muu galaa ku dhahay?
Leeds iyo Sunderland.
Oo ku kaadi, Leeds iyo Sunderland ku xigeen, sax? Kulamadaas Leeds ku xigta. I remember goolka asaa dhaliya xitaa oo furitaanka. Leeds waa koox ka imaatay.
Sunderland waaye. Sunderland gool u dhaliyey, Leedsna gool u caawiyey.
Aa dhameeye, sugay, aa dhameeyo. Kulankii Manchester uu qalad galay, playerkan booskan u fadhiyey oo caalamiitada sameynaya. Arteta maalin walba wuu amaanaa. Haddaa dhegeysid, wuxuu dhahaa Norgaard siduu isku diyaariya ciyaartoyda kale xitaa iskuma diyaariyaan kulamada isku ciyaarayay. Haddaa la socotay in kale moogi. Marka ciyaaryahanka markii uu arko ninkii positionkiisa ahaa oo qaladaadkaa sameynayo, next game muxuu niyeysanaa? Chance-kaagaa imaada, fursadaa helay. Hadda fiiri Senne Lammens, goolhayaha Manchester United, markii la soo gaday, maanta wareyska laga qaaday arkay, wuxuu dhahay wax boosa la iima ballan qaadin. Waxaa la dhahay trainingkaaga qaado, ismuuji, waqtigaa wuu imaan doonaa. So wuxuu dhahay ani xitaa Premier League waqtiga imaanaya ma aaminsanen, koobabka yaryarkaahan filayay. Haddaa xasuusatid kulankii Brentford 3 halka ku dhamaanaysa, qaladaadka uu sameynaya Bayindir, next game Sunderlandaa ku xigtay. Wiilkan oo aad u yaro muddo yar joogaa la dhahay maanta maalintaadi waaye, istijaabi, waa xoreysta booski. Yaa dib dambe u dambeeyey Bayindir iyo Onana?
War Senne Senne Lammens nagu soo riixin anaga, Senne Lammens nagu soo riixinay.
Hadda waxaa ka hadlaya Cabdiqani logical football.
Tusaale waa micnaha.
Fiiri.
Cabdiqani, weynimada Arteta ciyaartooyda inuu kala nasin waayey gaartay, micnaha asaa levelkaas gaaray. Zubimendi wiilkiisa u arkaa. Zubimendi ma ogtahay ninka taleefonka ku wacda kooxda keensa asiga waa zaaid uu fahmaa waxa loo sheego. Zubimendi nin Spanish waaye, labadooda zaaid ay isku fahmaan. Marka wiilka inuu saas u ilaashado oo saaxiibaba ka dhigin ninka macalina taa ciyaaryahan inaa saas ku noqoto ma rabo.
Okay.
Tigla waa saxantaa, fiiri.
Norgaard, fiiri. Arsenal waa ku dheeraanay. Norgaard soomaa, Norgaard.
Bas Cabdiqani, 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 taale hadana khadka iga xumaa. Ethiopia xaaladeedii bay haysatee. Tani hal kelmid, Cabdiqaniyow, maalintuu Premier League yimi up to now waa layna ninka la Zubimendi. May maqlaysaa?
Hay.
Haa, soco.
Hal maalin aad tiri wow, lacagtii waa u qabaa, haddaa garanaysid ii sheeg.
Niyo more games, more games aa dhahay wow, laakiin arrinta Zubimendi oo kale.
Laakiinta iga daa, kulankaa idhe, kulankaa idhe. Arsenal waa dawada, ima dhaafto, Friendly League ima dhaafto.
War War kulankii Aston Villa bandhig fiican soo bandhigay.
Kulankaa idhe. Kulankii Aston Villa, Janiyow, kulankii Aston Villa ma daawanaysid?
Waa daawanaya.
Tigla daawanayay 45 minutekii ugu horreeyey Arsenal sidee loo galay. Onana markuu baxay bay ciyaartu isbedeshay, dhexdu isbedeshay.
Nagala qabsaday qadka dhex inaa nagala
Ha, Jani waa ilowday, maxaa la taray, waa ilowday.
Bilaabatay.
Waa idiin soo gaabinaa.
Old Trafford Premier League first game Old Trafford muxuu sameeyey Zubimendi? Garoonkii dhanaa dhexda muhiimadda Partey ninkan booska fiiri anaga koraa taagneen Partey meesha.
Zubimendi ma dhaliilaysin dhaliishin.
Ha, aniga ha, for me worst signing Arsenal Premier League weeye.
Nurdin, maxaa aaminsan tahay?
For me.
Nuurdiin, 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 waa soo gaabinaa.
Worst signing Premier League.
Jani, adiga maxaa aaminsan tahay?
Waa soo gaabinaa. Aniga waxaa aaminsanahay Zubimendi cayaaryahan ahaan ma xumo, ee managingka sida loogu sameeyo macalinka u manage gareynayaa xun.
Okay, hay tigla adina.
Aniga waxaa aaminsanahay Zubimendi ciyaaryahanka levelkii Partey ah ma aha, ciyaaryahan iska average caadi ah waaye.
Ma gaarin,
Managementigaas markii laga soo tagabo, ani wax badanaa ka filaya, wax badan oo sanadkan waa ma sameyn. Victor Gyökeres hadda, Victor Gyökeres waa ku dhigana sax, asiga Victor Gyökeres iskooda haddii cadaalad laga hadlo labadooda dhibaatada way haysataa. Hadda Victor Gyökeres waa isbixinaya, aniga labadooda hadda Victor Gyökeres hal marna ma kasoo wada jeesanin, Zubimendina ma kasoo wada jeesanin. First yearkooda waaye, ha qaataan, laakiin mar walbo isbedelaa looga baahaya ninkaas.
Loo manage gareeya ku xiran tahay.
Big bond.
Nin macalinka ku xiran tahay. Midda kalena fiiri, Cabdiqani, waa soo gaabinaa hal mar last year ku siinaa. Differencega waxaa waaye dadna naadigay taageeraan oo Arsenal ay taageeraan oo ciyaaryahankii xun iyo qaladaadkii dhacaayo uma dul qaadan karaan, reality-ga sheegaan. Qofna macalinkuu taageeraa, wax walbo qaldama ha dhacaan, macalinkuu iska garab taagan yahay. Differencega intaas waaye. Intaas uga baxay.
Anna hal xaba iga dhacsan horyaalka inaa qaadaa iska aamin.
Ay wareerinina markaa aniga reer Arsenal. Cabdiqani Arteta wataa wuxuu
Anadaa soo gabagabay.
Noo soo gabagabey, noo soo gabagabey.
qaldamaa isagu ku wataa.
Anadaa soo gabagabeeyo. Zubimendi like ma like Partey oo kale maaha. Zubimendi tanaan igu raacsanaa waxay tahay heerka Partey ma gaarsiisano, weligiisna ma gaari doono. Waa saa aaminsana waa ani nio Partey nin lamid ah oo balonigaas quality la dheeli karo, kalsoonidaas la dheeli karo, aragtidaas leh, buuqaas banooni kusoo dhex qaadi karo footballka niyo markii loo fiiriyo Arsenal.
War Ramsey ima gaari jir, Ramsey xataa ima gaaro. Ramsey ma garanaysaa?
Ma gaaro ama Ramsey.
Ma ima gaaro karo.
Elneny xitaa ma gaaro, Elneny xitaa ma gaaro.
War ninkan daya, war ninkan daya.
Ma gaaro, ma gaaro.
Elneny khatar u ahaa.
Ma gaaro. Annaga Cabdiqani.
Ma ilin anaga.
Cabdiqani, anaa kula saaxiib Cabdiqaniyow.
War joog.
Qof walba oo Arsenal usoo ciyaaray ninkana ka liitaa.
Saadaalinteeda kusoo gabagabeeyo ninkii Nuurdiinaya Zubimendi iska dhex arkay ani kastoo, laakiin qaladaad Zubimendi uu galaa waa ii muuqdaa, laakiin meelo qaar waa ku fiican yahay. Alcumuum saadaalinteeda London Derby.
Meel hee maya, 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 Cabdiqani, Cabdiqani.
Arsenal waa ku badan kartaa.
Cabdiqani.
Waraa ninkaan dhaafniyo, Arteta waa wata ninka, ninkuu Arteta wata waa wataa ninkaan. Haddaan idiin sheegaa, Odegaard caafimaad qabo, shax iyo heblow lama fiiriyo.
Another game.
Odegaard caafimaad qabo, Arteta nool oo Arsenal macallin u ah, asaas safar kulanka soo socda niyadda gashta.
Warjaani maskaxda xanuunsan iska daaya. Adigaa saadaalintaada kaba tag, adigaa saadaalintaada kaba tag.
Waa arkay. Waa
Nagu soo reeb London Derby meeqay ku dhamaan kartaa?
Maye, maxaa?